Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka Jubbaland ayaa hadda waxa uu marayaa meeshii ugu darnayd. Shalay Kismaayo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata Cabdinaasir Siraar Maax oo mar soo noqday afhayeenka maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Siraar ciidankiisa ayaa la sheegay in ay damceen inay ka gudbaan jigboonta ay lahaayeen ciidamada Jubbaland, waxaase la sheegay in arrinkaas ay ka dhaga adeegeen kuwa Jubbaland, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal kooban. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Injineer Cabdi Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in intii dagaalkaasi uu socday ay kulan lahaayeen Donald Yamamoto oo ah safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo taliyaha Africom u qaabilsan howlgallada qaaradda tan Africa iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu sheegay wasiirku in ay ka maqraati fureyso in weerarada noocan oo kale ah laga soo abaabulay magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho, wuxuuna ku eedeeyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxdoodu ay qeyb ka yihiin dagaaladaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in kulamadii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo intooda badan diiradda lagu saaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland.
Safiirka Donald Yamamoto ayaa soo horeeyey madaxweynaha iyo wasiiradii iyo isagii. Shirkii way dhacay, si fiican buuna ku dhacay. Arrimaha laga wada hadlayana waxay ahaayeen arrimaha amniga, xaaladda Jubbaland hadda ay ku sugan tahay, arrimaha Gada ka socda iyo qaabka loo wada maareyn lahaa. Si fiican ayuuna ku dhammaaday. Waxaa kusoo gaaray generaalkii ciidanka Africom, Generaal Stephen J Townsend, oo isna si fiican loogu soo dhoweeyey meesha oo shirka ay wada galeen madaxweynaha, wuxuuna ku dhammaaday si fiican. Arrimaha ugu weynaa ee laga hadlayeyna waxay ahayn arrimaha amniga iyo kuwii dagaalka ee lagula jiray Shabaabka, oo iyagana la rabay in si fiican kor loogu sii qaado. Ciidamada Maraykanka waad la socotaan, ciidanka Jubbaland iyo ciidanka AMISOM iyo kuwa SNA ba inay la howlgalaan oo ay ka caawiyaan dhinacyo badan. Marka waxaa la qoondeynayay in howlgallo adag la sameeyo, arrimahaasuuna u yimid jananku. Si fiican baana laisula afgartay, si nabadayna ku noqdeen. Waxaan idinla socodsiinaynaa wixii soo kordha. Waadna mahadsantihiin.
Kulankan Kismaayo ku dhex maray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ahayd fursad dahabi ah oo wiil muddo ah uu sugayay madaxweynaha Jubbaland, waxaana tan ay tilmaamaysaa in madaxda Jubbaland ay weli rajo ka leeyihiin inay kursiga kusii fadhiyaan, maadaama Donald Yamamoto uu aada ugu dhow yahay, sida ay wararku tilmaamayaan, madaxda dowladda dhexe. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu kordhiyey kulamada uu la qaadanayo dhinacyada diidan doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb, iyada oo kulan xalay uu ka dhacay Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa xalay waxa ay kulan saacado badan qaatay ay la yeesheen odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay weli qabaan dhinacyada ku sugan Dhuusamareeb ee diidan dhismaha maamulka Galmudug iyo in la xaliyo tabasho walba oo ay qabaan dhinacyadaasi. Odayaasha dhaqanka qaarkood oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in hadda aysan warbaahinta la hadli karin, balse ay xaqiijinayaan in kulan xalay saacado badan qaatay ay yeesheen odayaal dhaqameedka Dhuusamareeb jooga kuwooda ugu caansan iyo madaxda maamulka Galmudug, gaar ahaana kuwa lagu duro in dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay ka socdaan. Odayaasha ayaa dhinaca kale la sheegay in ay dadaal dheer u galayaan sidii ay usoo xirigelin lahaayeen culummada Ahlusunna Waljamaaca oo aan marna laga maarmin, maadaama ay ku xoogan yihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Lama oga Qoorqoor sida uu xalin doono iyo inuu soo afjari doono cid walba oo diidan dhismaha maamulkan Galmudug. Dhowaana waxaa la filayaa in Dhuusamareeb ay ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Qoorqoor Uu casuumay cid walba oo diidan dhismaha maamulka Galmudug.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Afaqurun oo dhaca gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo Itoobiyaan ah iyo kuwo ka tirsan kooxda Macawisley oo ka dagaalama gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Afqurun oo dhaca duleedka degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxaana saraakiile ciidan ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo kala ahaa dhinacyada dagaalamay. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee la dagaalamay kuwa Macawisleyda ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo ka yimid dhinaca degmada Xudur oo ay ku sugnaayeen, iyagoo kasoo godooday ciidamo kale oo ku sugnaa degmadaasi Xudur kadib markii ay iskhilaafeen saraakiisha xukumaysay. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamadan ay u adkeysan waayeen xayiraada ay ku hayaan deegaanadaasi xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay door bireen inay dalkooda hooyo dib ugu laabtaan. Dagaalka kadib ciidamada Itoobiyaanka ayaa u ruqaansaday dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, mararka halka deegaankana ay ku hareen ciidamada kooxda Macawisley ee la dagaalamay ciidamadan Itoobiyaanka ah. Maxamed Cali Istakiin, hogaamiyaha Macawisley ee gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Simba, ayaa ka warramay dagaalka iyo sida uu wax uga dhaceen.
Waxaa deegaanada waxaan ku sugana waxaa ku cusub ciidamada Etoobiya ayaa kasoo goostay oo AMISOM waxay kasoo goosteen gobolka Bakool, ma garat. Hadee anaga dad baa nala soo hadlay oo AMISOM ka tirsan, marka ciidankaas soo goosteen la yidhi ilan gobolka idinka deegaanada meelaha laga baxsado ee yaqaanay, marka meel baan waan isku diyaarinay, ma garat. Hadda 41 bay ahaayeen, waxay wateen qoryaha oo fudud, dabajeexyay wateen, aakayaal wateen, sidanay wateen iyo dhashiikayaasha la saaray ee gaawaarida cabdibilayaasha, ma garat. Haddana ilaaba nagu guuleeye, Ilaahay naguma ceebeyn. Marka hadda 41 nimay ahaayeen, 41kiina hadda 20 meesha lagu dilay, ma garat. Waa may waa ka AMISOM ay ka dirsanaayeen, laakiin waxay aadeen gobolkoodii aadeen Etoobiya. Marka nimankan niman baxsaday ahaayeen, askarta ka goos gobolka Hiiraan, gobolka Bakool inta udhexaysa, ma garat. Ha, dagaal baa ka dhacay. Marka janankii nin janana hogaaminay hadda fooneeyihiisa nala siiyey, waan la hadalnay. Adaniga waxa doonta sameeya yiri, ma garat. Waxaa noo sur anaga amar baan qaadanay, marka nimankaas inaan soo qabano, ma garatay, oo aan deegaanadooda aan keenno, ma garat. Xabad bay amarkiiba intaan la gaarin ba xabaday bilaabeen, ma garatay. Marka isla markiiba labay dileen, ma garat.
Waan garto.
Ciidamada Macawisleyda marka dagaal xabadii marka meeshay ka bilaabatay, hadee aniga todobaa naga dhimatay. Marka nin socod ku jiro iyo nin difaac ku jiro waa dareemi kartaa jabkiisana. Hadda ninkii ciidan yaqaana yaqaana, ma garat. Annaga dhaawaci dhimasho 13 waaye, dhimashada waa 7, inta kalena waa dhaawac, ma garat. Deegaanka meel Farlibaax u jirto adiga 48 kilomitr waa, waxaa la yidhaha Coos Quran, Coos Quran, ma garat. Gobolka Hiiraan aad iyo aad. Dabadeedna hadda waxaa xigay oo hadda kuwii baxsa karay oo hadda intaas ilaaba naguma ceebeyn. Hadda 20kii haddii aan dilnay oo saddex gaaro, saddex qoriyo dhashiikayaal ay wateen oo garabka ay ku siteen, saddexdii dhashiikana gacanta haddaan kusoo dhignane, hadda ilaabaa noo suurtagelay, waa isdhiibeen, qoryahay madaxa saareen, madaxa waa isdhiibeen, ma garat.
Ma jirto cid ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada dowladda oo ka hadlay dagaalkaas oo ah kii ugu horreeyay noociisa oo dhex maray ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Macawisley oo labaduba sheegteen in la dagaalamaan xarakada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ka hortegayso sidii aan loo askarayn lahayn caruurta aan qaangaarin ee ku nool koonfurta Soomaaliya. Qeybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa marmarka qaar ka dhaca amaba in badanba ka dhacay haddana ka socda dagaal u dhexeeya xogaga Shabaab, ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo isku dhinaca. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ayaa waxaa dhammaan lagu eedeeyaa in ay adeegsadaan islamarkaana ay askareeyaan caruur aan qaan gaarin, qaarkoodna aysanba ku habbooneyn in qori loo dhiibo dagaal iska badaa inay galaane. Muqdisho shalay waxaa ka dhacay kulanna ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen caqabadaha ku horgudban in Shabaab laga guuleysto. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalku aysan aqbalayn in la askareeyo caruur aan qaangaarin. Al-Shabaab ayuu ku eedeeyey inay marmarka qaar adeegsadaan askareynta caruurta, isagoo meesha ka saaray in inta uu yahay isagu taliyaha ciidamada xoogga aysan taasi dhici doonin, iskabada hadda in la askareeye.
Runtii Waxaan isleeyahay waa wakhtiyo u baahan in la xuso, muxuu ahaa ii sheege, lagana shaqeeyo waxyaabaha runtii, muxuu ahaa ii sheege, aadka muhiimka ugu ah bulsho kasta ee caalamka ku nool. Marka waxaan runtii ka talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba, insha Allahu tacaala, horena u xoojinay, haddana aan xoojin doonnaa in lagu dadaalo dhammaan wax allaala iyo wixii, muxuu ahaa ii sheege, ku ah carruurta meel kastoo ay joogaan iyo jinsiyad kastoo ay yihiinba, wixii xadgudub ku ah sida qawaaniinta caalamiga ah ay qabto ama shuruucda caalamiga ahuba, annagoo taas, muxuu ahaa ii sheege, tix raacayna ama, muxuu ahaa ii sheege, fulinayna, in aan, muxuu ahaa ii sheege, xaqiijino badqabkooda iyo, muxuu ahaa ii sheege, badbaadintooda intaba.